Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta Malaki Hazard nambarka isagu u xiran doono xilciyaareedka soo socda Malaki la ogaaday. Lampard oo isagu ka hadlay xidiga Pulisic oo isagu dhowaan ku laaban doona kooxda kubadda cagta Blues tababarkeeda. Wanda Nara oo weerar adag ku qaaday ninkeedii hore. Arsenal oo tallaab u qaaday xidiga Kieran Tierney inay soo xerogeliso. James Rodriguez oo ku dhow inuu ku biro kooxda Atlético Madrid. War degdeg oo soo baxay oo tilmaamaya Juventus in heshiiska ah Matthijs de Ligt gebiahaanba ay dhammaysay. Harry Maguire oo ugu dambeyn ku biiraya kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii 80 milyan ugu dambeyn Leicester ay ogolaatay. Iyo warkii Neymar oo jeediyey oo gelgelay warbaahinta dalkaasi Faransiiska iyo France Football oo warkaasi ku tilmaantay dhulgariir. Intaasi waxay ayeen qodobada warkeena ugu doorka ronda. Odayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay. Si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina, kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Eden Hazard, laacibka kooxda kubadda cagta ee Malaki dhawaangalka islamarkaana 100-ka milyan kaga soo biray kooxda Blues ee wadankaasi Britain, ma xiran doono nambarka 10aad sababo ku aadan Modric oo jooga kooxda, laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Malaki. Sidoo kale ninka caanka ee Mesut Ozil ayaa hore 2013-kii nambarkaasi usoo xirtay ee 10aad ka hor inta uusan ku birin naadiga kubadda cagta Gunners. Haddaba Hazard ayaa u fakaraya sidii u xiran lahaa nambarka 23aad, kaas oo isagu ku qaadayo wadadii ay qaadeen ahliyadii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida David Beckham oo Real Madrid usoo xirtay nambarkaasi. Sidoo kale haliyada kubadda koleyga ee Michael Jordan iyo weliba LeBron James ayaa xirtay nambarka 23aad. Nambarka 23aad ayaa noqday mid furan kadib markii Sergio Reguilon uu isagu kooxda ka tegay, islamarkaana si amaha ugu biray kooxda kubadda cagta Sevilla ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka. Nambarka 10aad ilaa iyo uu ka tegi doono Modric waxa aysan doonaa xidigaasi, islamarkaa marka uu ka tago ayaa la filaya Hazard in lagu wareejiyo ka haddii uusan imaanin Kylian Mbappe. Laakiin Isco, Mesut Ozil ayaa nambarka 23aad hore usoo xirtay kahor intaysan 22 iyo nambar 10 kala qaadan, ugu dambeyna ninka reer Jarmal u wareegin wadankaas Ingiriiska. Tababaraha reer Ingiriis Frank Lampard ayaa isagu haatan leeliya kooxda kubadda cagta Blues, waxaana uu ka hadlay ninka dhawaangalka ee kooxdaasi Christian Pulisic, kaasoo la filayo dhowaan tababarka inuu ku laabto. Naadiga reer London ayaa ninka Mareykanka u dhashay bishii January ee tagtay lasoo wareegay lacag dhan 64 milyan oo euro. Ninkan ayaa ilaa hadda aan la tababaran tababare Frank Lampard waa Pulisic, kadib markii uu ku maqnaa tartanka Golden Cup ee wadankaasi Mareykanka iyo weliba wadanka Mexico finalka ay wada gaareen, balse ugu dambeyn waxay ku horkufeen wadanka Mexico, ugu dambeyn tartanka loo caleemo saaray. Frank Lampard oo la hadlayay shabakada Goal International qeybteeda Ingiriiska ayaa waxa uu yidhi: Christian Pulisic Talaadada ayuu nagu soo biiri doonaa. Wuxuu helay fasax gaaban, sidaas daraadeed isagu wuxuu doonayaa inuu degdeg usoo laabto. Waxaan doonaynaa anaguna in taasi aan qiimeyna, ayuu yidhi. Christian Pulisic ayaa tallaab u qaaday inuu u ciyaaro naadi weyn, isagu waa da-yar. Waxaan dhihi karaa waayihiisa waqti fursad ayuu u haystaa in wax badan uu ka sameeya, ayuu yidhi. Laacibkan waa mid mawhibad leh, islamarkaana wax badan ay ku dugan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa wax badan inaanu ka eegno, ayuu yidhi. Waxaa muhiim inaan u diyaargarowno xiliyaareedka soo socda sababa ku aadan dhaawacyo ayaanu qabnaa, sidii tirada dhaawacyada naga dhaawacan iyagu ay u bogsoon lahayn, ayuu yidhi, maxaa yeelay aad baan ugu baahannahay. Anna Roosevelt, gabadha qanuunka u qaabilsan Wanda Nara, Xaaska xidiga kooxda kubadda cagta Inter Milan, Mauro Icardi, ayaa iyadu warbaahinta la hortagtay hadal dab ah, kaasoo igu jawaabayso ninka Wanda Icardi ee hore u qabi jiray Maxi Lopez. Waxaana ay ka hadashay wararka ku saabsan in Lopez uu doonayo in caruurta lagu soo wareejiyo, islamarkaana mar dhowaan la weydiiyey miyaad la heshiin doontaa oo diyaar u tahay naagtii hore aad furtay, ayaa layidhi. Hadalladaasi ayaa waxaa ka jawaabtay qareenkeeda, waxaana ay tiri: "Halkee jirtay 10 bilood? Maxaad u bixin weysay lacagihii cuntada iyo weliba waxay caruurtaadu u baahnaayeen? Haddii Mauro Icardi uusan joogi lahayn, ma awoodeen caruurtaada inay wax cunaan, islamarkaana iskuul ay aadaan amaba lagu daweeyo markay xanuunsadaan. Icardi wax waliba ayuu isagu wakiil u ahaa." Sidoo kale waxaa hubaala Wanda inay dhabarka u xiratay Maxi Lopez ayaa sidoo kale isagu waxa uu dalbaday in caruurta lagu soo wareejiyo, waxaana uu diiday in uu bixiyo lacagaha caruurtaasi ay u baahan yihiin. Sidaasi daraadeed qareenka ayaa waxay sheegtay marka uu diiday lacagta inuu bixiyo, haddii uu u malaynaya in caruurtaasi ay u dhiman doonaan masaariif la-aan, aysan taasi cagsigeeda dhici doonin. Kooxda kubadda cagta ee Gunners ayaa sare u qaaday lacagtii ay ku dooneysay saxiixa difaaca ninka lagu magacaabo Tierney u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Celtic, sida ay ku waramayso shabakada Sky Sport. Sky Sport ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Napoli iyo kooxaha kale xiisaha u qaba difaacan cajiibka aan heli doonin, waxaana la filayaa xidigan 22 jirka ee Tierney lagu magacaabo ee 21-ka kulan horyaalka wadankaasi Scotland isagu ciyaaray in uu isagu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninkan oo dhaawacyo haleeleen xilciyaareedkii hore, islamarkaana intiisa badan kulamada dhaawacna, ayaa ilaa iyo xagaaga 2023-ka heshiis kula jira kooxda kubadda cagta ee Celtic. Arsenal ayaa xidigan u aragta bedelka fog ee mustaqbalka xidig ah Monreal, waxaana la filayaa in heshiis qalinka ay ku duugaan xidigan, islamarkaana garoonkooda ay keenaan. Gunners ayaa gudbisay laba dalab hore, kaasoo looga soo diiday, waxaana uu ahaa 15 milyan. Sidoo kale lacagtan ayaa haatan waxaa lagu qiimeynayaa 25 milyan. Ugu dambeyn ninkan ayaa la filayaa inay keenaan garoonka Emirates Stadium. La Gazzetta dello Sport ee wadanka Talyaaniga ayaa ku waramaysa in Juventus ay heshiis la gaartay naadiga Ajax siday ula wareegi lahayd difaaceeda da-da yar ee Matthijs de Ligt. Waxaana la sheegaya wadahadaladii ugu dambeyn toddobaadyo qaatay ay kula jirtay kooxda kubadda cagta Ajax in laga guulgaaray, islamarkaana maanta waxaada heshiis ay la gaartay kooxdaasi. Bianconeri ayaa iclaamin doonta heshiiska ninka Matthijs de Ligt. Juventus ayaa kusoo xirtay heshiiska lacag dhan 70 milyan oo euro, waxaana la tilmaamayaa 150 milyan oo euro in lacagaha madaxiisa dul saaran ay ka dhigi doonto. Shabakada caanka ayaa waxay tilmaamaysaa De Ligt in maalnimada berito Torino uu aadi doono sidii tijaabada caafimaadka uga gudbi lahaa, gaar ahaan duhurnimada Isniinta. Waxaa la tilmaamayaa kadibna inuu u raaci doono naadiga kubadda cagta Juventus xarunteeda, sidaasna loogu soo bandhigi doono halkaasi. De Ligt ayaa qarka ugu saarnaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Blaugrana. Sidoo kale naadiyo dhowraha oo Manchester United, Paris Saint Germain iyo weliba naadiyo kale oo Juventus ay kamid tahay ayaa si weyn u xiriirinaya, laakiin xidigan Juventus ayuu doortay. James Rodriguez ayaa waxaa la tilmaamayay inuu doonayo inuu u dhaqaaqo kooxda cadaawada xoogan ee kala dhexayso Malaki ee Atletico Madrid, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Xidiga iyo kooxduba waxay wada doonayaan inay ka wada faa'iideystaan inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga. Sidaasi daraadeed Real Madrid waxay ku dadaaleysaa sidii xidiga lacaga uga sameyn lahayd. Xidiguna wuxuu doonayaa mushaar fiican iyo weliba boos joogto ah, waxaana la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Atletico Madrid inuu ka helayo, islamarkaana uusan doonayn inuu meel uga baxo horyaalka wadankaasi La Liga. Jirada wadankaasi Spain laga leeyahay ee Marca ayaa tilmaamaysa in Atletico Madrid ay u muuqato mid soo xirogelisay James Rodriguez, islamarkaana door bidaya xidiga inuu ku biro kooxda Rojiblancos halkii uu aadi lahaa Napoli ee wadankaasi Talyaaniga. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan James inuu doonayo inuu kusii nagaado caasimada wadankaasi Spain ee Madrid halkii uu dhaqaaqi lahaa wadankaasi Talyaaniga. Atletico ayaa iyaduna waxay doonaysaa xidigaasi inay hesho maadaama tayo fiican uu leeyahay, waxaana James Rodriguez macalin Zidane isagu u arkaa inuusan ka mid ahayn shaxdiisa xiliyaareedka soo socda. Sidoo kale naadiga waxay u baahan tahay lacago sababo ku aadan lacagaha waalida ee suuqa ay gelisay, waxaanay u baahan tahay ninka Colombia u dhashay inay si gama dambeysa uga takhalusto, islamarkaana wax amaaha aysan ku jiri doonin heshiiska naadiyada cusub ay ku raadinayaan xidigan. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Manchester United heshiis ay la gaartay naadiga Leicester City sidii ay ula wareegi lahayd difaaca Harry Maguire intii lagu guda jiro suuqan kala iibsiga. Harry Maguire ayaa la tilmaamayaa Manchester United isaga uu ku biiri doono, islamarkaana 80 milyan oo geniga sterlinka lagu heshiiyey. Mirror wadankaasi Britain ayaa waxay tilmaamaysaa in Manchester United iyadu ay go-aansatay in lacagahaasi sare u qaado, islamarkaana hore waxay u ahayd 60 milyan, waxaana lagu daray 20 milyan oo ku xidhnaan doonta isbedelada xidigan uu sameeyo.
Naadiga kubadda cagta ee Leicester ayaa 80-kaasi milyan ogolaatay, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Manchester City hore ayay u diiday lacagta 50 milyan ka badan ee Leicester City, iyadoo ay ka dalbanaysay ninka caanka Harry Maguirena lagu iibinayay. Heshiiska haddii uu soo gabagaboobo, wuxuu noqon doonaa kii ugu qaalisanaa taariikhda, islamarkaana Virgil van Dijk oo 75 milyan oo ganiga sterlinka uga yimi kooxda kubadda cagta ee Southampton ugu biray Liverpool ayuu ka saramari doonaa xidigan. Maguire ayaa tijaabada caafimaadka maalimada Isniinta ka gudbi doona ka hor inta uusan u safrin wadankaasi Australia, halkaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United ugu birayo safkeeda. Manchester United ayaa la wareegtay Daniel James oo Swansea uga yimi, weliba Basaka oo kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Harry Maguire Leicester markay soo gabagabaysay heshiiskiisana waxay u dhaqaaqi doontaa Bruno Fernandes, kaasoo la tilmaamayo in xidiga ay la heshiiyeen, islamarkaana keliya Sporting Lisbon heshiiskiisa uu harsan yahay. Ugu dambeyna, hadalkii weeryahanka reer Brazil Neymar Junior uu isagu ujeediyay islamarkaana uu ku diraya naadigiisa Paris Saint Germain ayaa si weyn ay u hadaleysaa warbaahinta dalka Faransa, waxaana kaasi uu noqday warka mid saameyn adag ku yeeshay guud ahaan dadka wadankaasi Faransiiska u dhashay. Ninkan ayaa tilmaamay waayihiisa kubadda cagta kuwii ugu fiicnaa inay ahaayeen markii Paris Saint Germain uu kaga adkaanaya garoonka Camp Nou, markaasuu 6 gool iyo gool ay ku xaaqeen. Neymar ayaa warbaahinta Brazil ee Oh My God isagu u sheegay in qolka labiska habeenkaasi uu ahaa mid uusan dhadhankiisa ebid soo marin, islamarkaana ay u gudbeen wareega xiga markii ay xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. France Football ayaa waxay tilmaamaysaa Neymar in warkaasi uu ahaa dhulgariir oo kale, islamarkaana ka dhigan tahay in si rasmi ah uu iclaamiyo naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain dagaal ka dhana, waxaana maamulku warkaasi uu yahay mid si weyn iyagu u saameeyey. Jiradda ayaa tilmaamaysa in naadiga ay ku qasban tahay inay bixiso xidigan, islamarkaana meel uun ay u dirto si uusan uga fidnayn xidigaha kale ee safkeeda, gaar ahaan dhaymankeeda Kylian Mbappe. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa kulan deg dega inay wada qaataan Neymar Junior, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa ninkan in maalnimada Isniinta dib ugu noqon doono tababarka, laakiin yeelkeeda caawa warbaa jiri doona. Waxaa kasoo horeeya kulan ay wada qaadan doonaan Leonardo iyo weliba Neymar Junior. Le Parisien ayaa ciwaan uga dhigtay page-keeda hore "Waxa uu si rasmiya u iclaamiyey", halka jirada L'Equipe iyaduna ciwaankeeda u dooratay "Haddii aysan wax dhici lahayn", iyadoo ula jeedo ninkan oo qarka u saaran inuu dib ugu laabto tababarkiisa. Balse sheekada Neymar iyo Paris Saint Germain ayaa waxay maraysaa furiinkii saddexda dalaaq dhammaatay. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono warkan mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.